Difaacii hore kooxda Barcelona Dani Alves ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu la dhacsan yahay weeraryahankii hore Real Madrid haatana Manchester United ka tirsan Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo Alves ayaa ku soo raaxaystay muddo sannado ay ku soo xafitamayeen oo isku soo hayeen kulanka Galaasikada ee Real Madrid iyo Barcelona u dhexeeyay. Alves oo xagaagan dhammaystay wakhtigii labaad ee uu Barcelona ku qaato, isla markaana haatan jooga horyaalka Mexico, ayaa ka hadlay siduu haatan xor ugu yahay inuu dareenkiisa saxda ah ka dhiibto aragtidiisa sannadaha badan ee Cristiano Ronaldo, maadaama markii hore kooxaha ay joogeen sababayeen in ayna sidaa u hadli karin. Dani Alves ayaa sheegay inuu jecel yahay oo ula dhacsan yahay ciyaaryahan ahaan weeraryahanka Boortaqiiska ah, isla markaana uu tusaale u yahay badiba xiddigaha kubadda cagta ee howlkarnimada meel ku gaadha. Waan jeclay Cristiano, haddana maadaama aanan joogin Barca ama Madrid, waan hadli karaa. Waxay mar kasta u muuqatay inaan hadli karin, ayuu yidhi Alves. Isaga in badan ayaan ixtiraamaa, waxaana helay fursad aan midaasi ugu sheego. Waxaa jirtay waqti sababta oo xafiltanka naga dhexeeyey inta aan u tegey ayaan salaamay, kadib iska kay indha tiray. Dhinaca kale, Alves ayaa sheegay inuu ku rajan weeyahay inuu heli doono booskiisa xulka Brazil ee koobka adduunka, walow kulamada saaxiibtinimo ee haatan tababara Tite uu ka reebay inuu ka qayb galo.